Ganacsiga laga wada hadli karo waa halkeedoo shirkadaha ganacsiga kala hadli karaa. Laakiin dee Donald Trump baa dalka loo doorta, wasiirka arrimaha dibadda dalka loo doorta. Marka hore protocol ahaan iyo nidaam ahaan sidaa wuxu fahma. Marka koowaad, inaan United States of America ay sharci darro tahay member of the family inay foreign affairs iyo amuuro dibadda ay faraha la galaan. Waxa qudhaatee dhici karaa waa sawir. Waxa qudhaatee kale dhici karaana waxa weeye inuu Cira nin ganacsadaayey, caruurtiisuna waa ganacsadayaal, company Trump la yidhaah baa furan oo ay ka wada hadlaan ganacsi. Ciroo shaqaysanayo companygiisa leh iyo kan inay shirar wada gelayaan. Waana sababtaan leeyahay saxaafadeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeennaba xagga aqoonta inay sare uga kacaan ayaa muhiima. So regardless hadday la kulmayaan dowladda Jabuuti iyo regardless hadday la kulmayaan dowladda Soomaaliya iyo hadday cid kale la kulmayaan, foreign affairska waxaa qaabilsan wasaarado, madaxweyne. Maha bakhaar Donald Trump leeyahay. America waa dal United States baa la yidhaha. So intaa maydaan fahmin yet alone. Maxaa sugayseen? Waxay sugayseen in dee markaba idhahdo anigu baan qori lahaa haddaan Maraykanka fadhiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waana dee ninkaas way isla sawireen, laakiin dee lama wada hadli karaan, waayo Donald Trump inankiisa looma saamixin madaxweynayaasha caalamka inuu luuq la galo. Ka Indonesia dalbanayo business ay ka dhexeeyaan oo Indonesia businessyo waaweyn u yaalaano, dee ceebtii meel walba idaacadaba laga riday. Isagoo Donald Trump inankiisa kule inankii ma la kulmi karaa arrimo iqtisaadiya, ganacsiya, siyaasi. Dee Donald Trump baa fadhiyo, shaqadan isaga loogu talagalay. Marka horta marka hore shacbigeena inay labada u kala saarnaato ayaa muhiima si aynu u noqono. Soomaalina waxaynu ahayn dadka haga siyaasadda. Soomaali waxaynu ahayn dadka aqoon-yahanka waa lead gareeya. Soomaali waxaynu ahayn dadkii dowladnimada koonfurta u dhisay ee cilmiga iyo criticalka iyo maskaxda iyo caqliga u dhisay. Yet alone inagii in laynagu qoslo ceeb weeyaan. Marka waa inaynu lead garayno saaxadda siyaasadeed. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, dadkii dadkan ka aqoonta barta uga horreeyey baynu ahayn. Marka we have to lead our nation. Maaha been iyo bombonin iyo Photoshop iyo madaxweynaha diyaarad isku sawiray. That's useless. Waana caqliyadeeda Ciro, madaxweynaheena iska qalbi caruura. Marka madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweyne, maskaxda ka kor oo waxyaalo waaweyn oo qaranka anfacaya ummadda ula kaalay. Shacbigu ma qaadi karo sheeke ciyaal. Donald Trump inankiisii baan isla sawiray. Dee ha sawir ma dhaafsiisna. Islaameenkii baan kuu sheegay, waxaan madaxweyne halkaa ma dhaafi karto. Maxaanay u dhaafi kareen? Dee siyaasiyan waa mamnuuc. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu baad kala hadli kartaa siyaasadda. Marka dowladda Maraykankuna way hadashay, waxay tiri Donald Trump inankiisa wax sheekaa uu la galay ma jiro iyo wax meeting iyo waxaan tagnay. Sawirka waa la geli karaa baan idinku anybody sawirka wuu dhigi karaa. Marka horta halkaa ceeb bay nagala kulantay. Ceebtaana waxay noo soo jiiday dee madaxweyneheenii iska yara jeclaa sheeka ciyaalka. Madaxweyne, inta qudhaateen kaala dardaarmayo haddaan ahay saaxiibkaagii siyaasadeed, 13-ka sana wada shaqaynayseen, filimada iska ciyaalka iminka filimka dalku xaraawo kuma jiro. You have to be serious. Waa inaad noqoto nin u taagan qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo haybadeedii iyo karaamadeedii. Iminka guddoomiye matiid, ciyaalkii yaryaraa iyo maqaaxidii doqon muwaaye iyo loqosqosalkii iyo riwaayadii iyo Photoshop iyo you are the president the Republic of Somaliland, 6.5 million people, so you have to know your title. Titlekaaga marka hore, madaxweyne, waa inaad ogaato si aad waxyaalaad ugu kacayso dee inay backlash yeelan karto. Taasi horta waa arrin meesha iyadu ka dhacday totally and absolutely. Oo taasi waa ceeb dhacday, inay dhacdana dee uguma wanaagsanin. Dadkeenana run baynu ku dhaqaynaa, reality fact baynu ku dhaqaynaa. Qarankan innaga ilaashanayna, difaacayna, ummadeennana run baynu ku dhaqaynaa. Guulaha inoo yimaada way yimaadeen, guulahaan inoo imanna dee ma raadinayno, been kuma raadinayno. Difaacaynaan haysan, been kuma raadinayno. Bombooninaynaan haysan, been kuma raadinayno. Qarankeenna run baa lagu dhisay, dhiig iyo dheecaan ayaa lagu dhisay qarankeenna, jabhadnimaa lagu dhisay qarankeenna, caqli baa lagu dhisay qarankeenna, dastuur baa lagu dhisay qarankeenna, cilaaqaad caalamiya lagu dhisay qarankeenna, wax isweydaarshi iyo iskaashi baa lagu dhisay qarankeenna, xidhiirka dibadda in aada loo soo xidhaa lagu dhisay. Intaasi way dhamaatay, intaasi waa in dhamaatay. Midda kale madaxweyne kaa waaninaya waxa weeye, dee ummadiiba waad baadhata. Intaanan mawduuceena gelin, intaa yarnaan idhaahdee, ummadiiba madaxweyne waad baadhata, iyadoo Jarmalka iyo Bangiga Adduunka iyo mashruuceena SDF, Somaliland Development Bank, iyo World Bank iyo African Bank intuba ay Hargeysa biyogelin ku bixiyeen, ayaad reer walba tiri qasabada lacagteedii iska bixiya.
Ood birihii lacag ku guratay intaad maraakiib biraa u keentay adoon biyana u diyaarin. Taasi waa baadhasho, waa fawdo. Biraha iyo biyogelinta magaalada Hargeysaba 20kii sane u dambeeyey lacag baa lagu bixinayay. Lacagtii u badnaydna iminka adaa lagu keena oo yidhi anaa isbedel wada oo biyaha wax ka keenaya, kuwii hore waxbay cunayeen. Marka inaad magaaladii Hargeysa gebigeediba haddana dib u baadhato, de madaxweyne, waa ceeb. Birahana adaa soo dejiyo magaalada keensaday, cayladaada keensatay birta. Inanka Muuse Cabdalle ee bertan jooga ayaa soo dejiyay maraakiibta biraha ee magaalada la gelinayo, adoo kule magaaladii iga iibsada. Madaxweyne, haddaad marka beer soo la dalbatay oo taraafigii magaalada dib uga soo gurayso oo aad $23 xisaabisay gaadhi walba, madaxweyne, haddaad ID-gii dadweynaha ku guratay oo $20 tiri in the name of amaan iyadoon ammaan jirin, qasabadihiina aad tiri magaalada Hargeysa qof walba $200 iyo $300 aan biyo bir kugu keeno, maaha biyo, iyadoo birtiiyo biyihiiba maalgelinteedii la bixiyo oonu iminka wariboodadii waraaqihii gudbinayno, cid kastoy khusaysay u gudbinayno, in shacbigii dib loo baadhanayo, dee madaxweyne, waxaan odhan lahaa sanad kugu filan. Maanta tijaarta ugu waaweyn dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baata. Enough is enough, kugu filan, kugu filan. Horena waa tii dee xoolihii Garxajis aad u haysay, Gadar u haysay, China u haysay, lacagtii Jabuuti aad u haysay. Madaxweyne, waadii hore u hayay intii ololaha ka soo hadhay madeeg. Marka de waxaan filaya saaka inaad tijaarta ugu waaweyn ee dalka tahay. Sabab aad markaa dee dadkii adoon biyo u haynin inaad bira uga ganacsataa oo aad danyartii masaakiintii shacbigan maatada ah aad u tiraa biyaa laydiin soo wadaay, birahana iibsada. Waxaan u arkaa ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo baahiyaha biyeed ee magaalada Hargeysa ka jira. Qof walbana waxaan leeyahay, markay biyaha aad aragtaan uun birta iibsada. Dowladdu waxay ka mas-uultay adigu inta yareed soo duwanaysa gurigaaga hormaraysa uunbaad soo duwanaysaa, laakiin dowladdu waxay ka mas-uultay baybabka waaweyn inay iyadu dhigto oo ay dhulka dhigto. Cashuur ahaan iyo deeq ahaanba waa lagu bixiyey. Sabab markaa dadka beri waaweynaaye magaalada dowladda dhexe lahayd looga qaado shacbigii maba taalo. Jin iyo insi ciddii dokoontaa keentay. Waxaan shacbiga Somaliland ku waaninaya qofna inaanu lacag ka bixin. Marka aad biyo aragtaan ee beebabka waaweyn ee dowladda ay biyo soo galaan, soo jiita marka haddaad doontaan, haba cuno lacagtaasi. Laakiin idinkoon biyo haynin oo buuralaydii aanay biyo haynin oo gudihii magaalada Hargeysa aanay biyihii ku filnayn toddobadii cisho, oo waxa weeye meelaha ugu dhadhow wiigii ay mar soo dhacaan, in laydin baadhaa, yacni dhiigga dadweynaha ayaa tala guranaya. Waxyaalaha ceebta meesha ka socda weeye. Waxaa lala wax la dhaafay ma jiro. Iminka madaxweynaha inaadirti Rooda Gaabuushi gabadh kale isku dilayey oo la kala qabtay mafiiqaha masaxadda wasaaradaha oo inan Sacad Muuse ay haysato. Madaxweyne, haddaan waxbaba la dhaafin, maanay ceeb ahayn? Bal intaanan mawduuca gelin, intaanan idinka yara waaniye, miyaanay ceeb ahayn in mafiiqihii iyo masaxaadii iyo mafiiqihii wasaaradaha islaamihii danyartaa ee hore haysan jiray inay cayladaadu xafiisya u furato? Shalay waxaynu arkayna islaam TV ku fadhiday oo dheri ka cabanaysay, tan iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ku karinaysay, oo odaygii Gadaburse Daahir Yaale markuu joogay ku karinaysay, inay si toosa TV-ga kaala hadashay oo ay ku tiri: "Madaxweyne, islaamaha umusha wuxuu karayahay iidda intaa gurigaaga laiga weerarayay." Anuu ma odhan madaxweyne. Codsigii waxaan filaya inaad ka jawaabtood faraa uga qaatay. Laakiin waxaan leeyahay islaamaha Sacad Muuse ee masaxa wasaaradaha qandaraaska haysta wuxuba waa mafiiq iyo in yaroo taydha iyo baaldi. Madaxweyne, waxba kuma dhex jiraan. Waxaanu kugu waaninayna haddaanay shacbigii Somaliland cayladaadu inay faraha kala baxdo ganacsiga, oo Roode Gaabuush ay faraha kala baxdo islaamaha Sacad Muuse, oo islaanta distida ku karinaysay madaxtooyada TV-ga kala hadashay inay faraha kala baxdo, gurigaagu uu faraha kala baxo, ilay gurigaagay sheegteen. Waa kugu waaninaynaa. Daraad waxaan ogeyn dacaskii maxaabiista loogu talagalay oo isagana laysku laynayo, oo layidhi dacaskii suuliga ku gelayeen maxaabiista qandaraaskaas. Madaxweyne, haddaan dacas la dhaafin oo cusbitaal qaaxaa la dhaafin oo agoon qabandi loo kariya la dhaafin oo islaamo umula cabasha ka timaado oo masaxaadii iyo mafiiqihiina ay qandaraas laga raadiyey, madaxweyne, waxaan filayaa inaan waxbaba harin. Beri dhowna cayladu macaasha bariday dhoofin doontaa. Kadaa baan ku leenahay madaxweyne, kadaa, kadaa. Waa ceeb. Dhidar xabaala qodaaqudhan buu uga dhaadhacaa. Baashu hadday marayso distigii, qaadku waaba waaweyn, qoladan Habar Dhaqaaq laga siinaya qaadku waa wax waaweyne. Madaxweyne, baashu hadday marayso distidii madaxtooyada oo ay marayso mashruucii dacaska maxaabiista ay suuliga ku gelayeen, oo ay marayso mafiiqihii islaamaha Sacad Muuse ee wasaaradaha masaxayay salaada hore, oo ay marayso dherigii umulaha loo karinayay islaantii kaa cabanaysay, Dee madaxweyne, meelaad uga daadegtaba garan maayo. Adiga caayiladaaduba meelaad halkaa uga daadegtaan, wallaahi billahi inaan la garanayn, ma garanayo. Meel halkaa looga sii daadegaa, madaxweyne, ma taalo, totally and absolutely. Taana waa ta waxyaalaha lagaa waaninayenu kaa waaninayno, yaanu check and balancega ummadda ugu nahay inaanu waxa weeye dee kugu ilaalino. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay qaadka cadhiiriga ka daa, shirkadaha laydhka cidhiiriga ka daa, ganacsiga cidhiiriga ka daa, qasabada beenta cidhiiriga ka daa cayladu soo rogatay. Madaxweyne, IDgu ammaanka shaqo kuma lehe, cidhiiriga shacbiga ka daa. Beer soosha, madaxweyne, cidhiiriga ummadda ka daa. Mafiiqaha, madaxweyne, cidhiiriga ka daa. Dacaska cidhiiriga ka daa, madaxweyne. Intaasina waa waana guud. Waxaan se filayaa maanta inaad taajiriinta koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad tahay. Sabab marka halka aad usii dhaafto garan mayno, laakiin wuxuu yidhi: waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Anuu ma odhan, islaantii cisbitaalka ka hadlaysay madaxweyne intaa tiri. Marka Ilahi subxana watacaala bal niyadda laga tijaaray, qalbiga iyo niyadda Allah subxaana watacaala kaa taajirsiiyo. Cabdiraxmaan, madaxweyne, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga iyo quluubta mudma'ina halkana laga dareema taajirnimadeed. Ilaahay halkana kaa waxa weeye halkan qalbiga kaa taajirsiiyo oo xagga quluubta iyo qalbiga aad ka taajirtid. Ilahay baan taa ku barina, allahuma aamiin. Waayo dee aadame waxma buuxiyaan. Horaa loo sheeg wax la cirka dhulka la siiyo wax buuxinayaa ma jiro. Jaadkii Habar Jeclana adaa qaatay, madaxweyne, caylada adaa qaadatay, wasiir magaalo iyo laba nin oo kale aad u dirsatay. Haddaad markaa qaad wala noqotay, madaxweyne, oo aad masaxaadihii iyo mafiiqihii madaxtooyada gurigaagii laga maamulayo, oo dherigii yar ee cusbitaalka lagu karinayo gurigaagii laga maamulayo, oo dherigii cusbitaalka qaaxada gurigaagii laga maamulayo, oo jaadkii gurigaaga laga maamulayo, oo dacaskii maxaabiista gurigaaga laga maamulayo, oo mafiiqihii wasaaradaha gurigaaga laga maamulayo, oo mashruuc weyn ilaa mafiiq gurigaagii laga maamulayo, madaxweyne, waxaan filaya dana badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay naga dayacmaya. Waxaana dan yar baa iskaga noolayd oo adeegyadan iyo masaxaadahan iyo waxaan qaban jirtay. Marka caylada ka qabaan ku leeyahay, caylada ka qabo wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan anfacaynin. Taana intaasaynu kaga tegaynaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Waayi, intaynaan haddaba barnaamijka qaybtiisa kale iyadana gelin, intaasaynu kaga baxaynaa oo dee waanada madaxweynaha iyo de waxyaalahii ceebta in la waaniyana waa waajibo. Dee maanta xisbiye ma jiraan oo baarlamaan ma jiraan oo guurti ma jiraan. Marka madaxweynaha dee innagaa waaninayna. Aniguna saaxiibkiisii 13 sanaan hayo, waxyaalaha dhaqan xumadoo dhan madaxweynaha waajib bay igu tahay inaan ka ilaaliyo oo aan ka waaniyo, ama wixii dee sumcad xumo usoo jiidaya, inkastoon dee waxbaba u hadhin. Ila wuxuu yidhi: "Ceeb miyaa loo dhintaa?" Buu cirra laga hayay saani, ceeb looma dhinto. Marka wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Intii aan ka waanin karo saaxiibka Cabdiraxmaan, waxaan jecelahay inaan ka warsamahay saqajaannimada leh. Marka wixii saqajaannimo ah ee yani madaxweynaha iyo haybadii qarankaba dhaawacaysa, madaxweynaha inuu ka durkaan jecela. Disuuda iyo mafiiqaha iyo yani qaadka iyo sumcadaada uma wanaagsan, inkastoo dee aad isaga baratay, madaxweyne. Waayahay, intaasi waa intaa. Maanta in Abiiba isaguna hadlayay oo yidhi Dhulbahantuhu wuu tegey. Markaa dee anigu qarankan difaaciya, Dhulbahantuhu wuu tegey. Idaacaddu been ma sheegto. Hore maxaan idinku idhi? Cabdiraxmaan baa uga baxay, wuxuu u ballan qaaday maadaama Laascaanood iyo Dhulbahanta ay tegeen inuu guddoomiyaha baarlamaanka isaga ka dhigayo. Hana laga dhigo, waa caadi, no problem, what's the problem? Hadduu ahaado uu uga baxay. Marka maanta hadaladiisii haddii ayna Abiib dhegaysateen, in Abiib wuxuu ka hadlay xaqna uu leeyay, ina Ciraana been u sheegay. Oo qodobkii hore idaacaddu idinka warrantay, soo ma aha? Idaacadda markaa miiska saraakiishay fadhido, dee dadka ballamaa loo kala qaadayo, dadkii saxeexa dadka u kala qaadayay baan ahaa. Ee Cabdiraxmaan iyo ina Abiib ninkii dhex fadhiyey baan ahaa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Gudoomiyaha baarlamaanka idinkaale, maadaama Dhulbahanta maqan yahay oon qof ka joogin, booska Faratoon adigaale." Ma isla maantana dee khudbadiisa wuxuu ku daray in Dhulbahanta maqan yahay, in xilaalka la qaybsado, in howlaha ay noqoto. Sax weeye. Arrinta Jabuuti iyo dacaayadda la leeyahay Jabuuti baa in Abiib laga soo samaynaya, taasi waa been, waa waxyaalihii Laascaanooda ku dirteen. Somalilandna kuma wada joogayso inanka Gadabuursiya hadlaba in la yidhaahdo waa cadow iyo waxa weeye hala xidho iyo hala sameeyo iyo Jabuuti lacag laga soo siiyo. Waa waxyaalaha salmagaadhada ah ee asalmadoorshaha ah. Qarankeenuna ku dhismi maayo.
Qofkii wax mucaarada ama kaa aragti duwan inaad cadow ku tilmaanto. Aakhirkana inana Ciro ciidanka fasax, Ciro ciidanka fasax, yaxyaalaha Jamhuuriyadda dumiye weeye. Afxumaduna waa wixii Lascaanood fogeysay. Dhulku ma guuraane guura.